أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal qurbajoogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa booqashada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta oo ayagu cilaaqaad xoog leh uu la leeyahay. Arrimahaas ayaan ka faalloon doonaa insha Allahu tacaala, oo runtii aan si fiican u gudageli doonaa. Haddii aad muuqaalkan aad naga hesho, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markasta muuqaaladeena aad u hesho. Waa mahadsantihiin. Haddaba mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan wuxuun diiradda runtii aan saaraya waxa weeyaan booqashadan uu ku tagay madaxweyne Ciro Imaaraadka Carabta. Waxay runtii xambaarsan tahay fariin aad iyo aad u weyn. Bal taas anoo runtii rabo qodobkaas inaan ka hadlo, waxaan qodobka kale aan ka hadli doono waxa weeyaan gooni istaagga Somaliland waxa ay wajahayso waqtiyadan hadeertaan runtii aanu ku jirno, oo ha noqoto xag dhaqaale, xag amni iyo xag runtii cunaqabatayn oo runtii uga imaanayso dhinacyo badan. Arrimahaas ayaan runtii horta horeeto diiradda saari doonaa. Bal marka ugu horeyso, booqashadan oo sida la sheegayo, booqashadan oo ah mid khaas u ah madaxweyne Ciro asaga uu ku tagay Imaaraadka Carabta, haddana xog hoose oo waxay sheegayaan in maaragtay uu ka helay runtii ogolaasho amiirka Maxamed Nahyan in uu halkaasi uu ku yimaado Imaaraadka Carabta booqashada. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan asaga iyo amiirka Nahyan waxa weeyaan runtii cunaqabataynta hadeertaan ay Iiraan ay xoogga saartay, halkaasoo DP World la ogyahay. DP World waa hay-adda labaad adduunka ugu weyn oo markii la yidhaahdo xagga konteenarada ama xamuulka maraakiibta ay qaadaan iyadu ay kala furdaamiso. Haddaba sida la ogyahay, maadaama uu xirmay gacankii Hormuus, alaabtii ay u imaan jireen oo runtiina waxa weye Dubay ayaa markaasi wuxuu yahay saldhigga ugu weyn oo markii alaabaha dhan intay yimaadaan wixii Afrika ah, waxa weeyaan saldhiggeeda waxa weeyaan waa Dubay, halkaasoo markaas kadib wixii Afrika loo qaaday oo dhan halkaas looga sii qaado. Taasna waxay keentay in wixii Dubay uga imaan jireen gooni istaagga Somaliland ama dekadda Berbera imaan jira oo dhan halkaasi ku xayirmaan, oo waxaa moodaa dhaqaale burbur ah ayay markaan DP World amase dekadda Berbera ay runtii ay waqtigan ay wajahayso, halkaasoo oo wixii maraakiibtii keeni jiray xamuulka aada u yaraadeen, wixii dhaqaale kasoo galaya gooni istaagga Somalilandna halkaasi runtii aada u yaraadeen. Arrimahaasito waxaa haddana cirka iska sii shareeriyey waxa weeyaan oo dhibaatada sii kordhiyay waxa weeyaan markii ay dowladda Israa'iil ay safiir ay ku dhawaaqday in ay gooni istaagga Somaliland uu u fariisan doono, halkaasoo Imaaraadka Carabtu markaasi runtii ay ayaguna cadaadis xagga Sacuudiga Arabiya ka heleen, halkaasoo oo Sacuudiga Arabiya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya la kaashanayso xiri doonto gacanka Baabulmandab wax allaale wixii usoo marayo Israa'iil amase wax allaale wixii markaasito danaha Soomaaliya dhibaato u keenayo in ay ayagu halkaasi cunaqabatayn ay ku samayn doonaan. Waxaa taasne waxaana ku jiro wax allaale wixii runtii dekadda Berbera imaanayo dhan. Haddaba sida la ogyahay, dowladda Sacuudi Arabia mar allaale markii ay maqashay in Israa'iil ay ku dhawaaqday inay safiir u soo magacaawday gooni istaagga Somaliland, waxa weeyaan waxay kula talisay Imaaraadka Carabta in arrintan ay Somaliland ay ka laabato. Si la ogyahayne, dagaalkii hadeertaan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, sida la ogyahay dhibaato weyn ayaa soo gaartay Khaliijka, wadamada Khaliijka oo dhan. Khaasatan dhibka ugu weyn wuxuu soo gaaray Imaaraadka Carabta, halkaasoo duqeymo xoog leh lagu sameeyey saldhigyadii Maraykanka halkaas ay ku lahaayeen iyo saliid wax soo saarkii Warshadihii soo saarka saliidda ee duqeymo xoogle halkaas ayagana loogu sameeyey oo burbur dhaqaale ee hadda ay wajahayso Imaaraadka Carabta, ayadoon haddeertaan gacanka Hormuusna uu xiran yahay, wax ay ka dhoofi karaanna aysan jirin, wax oga imaanayana aada u yaryahay. Haddaba Sacuudiga asagoo arrimahaaseta arkaya oo maanta Imaaraadka Carabta cadaadis xoog leh ku jiro xag dhaqaale markii la fiirsho, waxay markaasi kula taliyeen in aysan marna isku dayin in ay aqoonsadaan, waa sida hadda wararka soo baxayo, in ay Imaaraadka Carabta ay doonayaan inay aqoonsadaan gooni istaagga Somaliland oo ay ku darsadaan Israa'iil, inkastoo iyagu ayba gadaal ahaan ka shaqaynayeen arrintaas. Hase yeeshee waxaa haddeertaan madaxweyne Cira koleyto fariinta ay Imaaraadka ama amiirka Nahyaan uu siin doono inay tahay in aysan wax u qaban karin, wax tilaabo aysan u qaban karin xaggii dhaqaalahana, inaysan wax aysan runtii aysan wax taageero aysan siin karin, waayo iyagiibaaba maanta ayagaaba maanta dhibaatada ugu weyn haysataba. Marka arrintan booqashadan waxaa loogu yeerayay runtii siday ay muuqato in ay arrintaani ay ka noqdaan oo safiirkan arrinta safiirka dib loo dhigo. Haddiisan dib loo dhiganina, Ciro uu ku adkaysto in ay aqoonsiga Israa'iil ay ka helaan ay meeshooda kasii wadayaan, in Imaaraadka Carabta markaasi aysan ayagu wax taageero ay dhankooda ay ka siin karin, waayo sida la ogyahay Sacuudiga Arabiya oo kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya waxay runtii ay ku dhawaaqday, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in gacanka Baabulmandab ay xiri doonaan haddii safiirka Israa'iil, safiirka ay usoo magacaado Israa'iil uu yimaado gooni istaagga Somaliland, halkaasoo wax allaale wixii xataa xagga dekadda Berbera u imaanaya iyo wax allaale wixii maraakiib ee dowladda Israa'iil ay leedahay soo marayo Baabalmandab in ay halkaasi ku xayiri doonaan. Koleytaba dowladda Soomaaliya quwaddaas waa la ogyahay inaysan lahayn, laakiin waxay la kaashanaysaa koleytaba sida la sheegayo dowladda Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Marka maxaa marka faa'iide u ah gooni istaagga Somaliland? Gooni istaagga Somaliland koleytaba Imaaraadka Alnahyan koleytaba sida la sheegayo amase sida u muuqato talada uu siin doono Ciro waxa weeyaan in ay ayagu faraha kala baxeen arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Marka Somaliland, gooni istaagga Somaliland ayada ayay u taallaa aayaheeda meesha ay Israa'iil kala dhici doonto. Haddaba talada maanta oo keliya oo u muuqato in uu madaxweyne Ciro uu asaga markaasi arrimahan ooga bixi karo waxa weeyaan isagoo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis la galo oo uu federalismka uu ka qayb galo, amase haddii taas uusan yeelin waxa weeyaan waxaa dhici karto gooni istaagga Somaliland inay wajahi doonto burbur dhaqaale iyo burbur amni iyo burbur runtii soo kabasho aan lahayn. Sidee arrintaasi ku imaan karto? Waxa weeyaan sida la ogyahay haddeertaan waqtigan la joogo kolleyta siduu u xirmay gacanka Hormuus, dhaqaalaha ka soo geli jiray dekadda Berbera waxa weeyaan 90% ayuu hoos u dhacay. Midda kale waxa weeyaan sida la ogyahay waxay ku tiirsanaayeen runtii xagga ganacsiga. Sida la ogyahay ganacsatadii runtii koonfurta Soomaaliya ka tirsanaa amase ka tirsanaa bariga Soomaaliya oo dhan badankooda way ka soo haajireen, halkaasoo oo ay markay arkeen inay wajahayaan burbur dhaqaale inay markaasito koonfurta iyo dhanka bariga Soomaaliya ay u soo guureen. Taasna waxa weeyaan maanta micnihii ganacsigii ka socday gooni istaagga Soomaaliya aad iyo aad buu hata u yaraaday, waxayna wajahayaan runtii burbur dhaqaale. Sida la ogyahayna waxaa weli kacdoon ka jiro Awdal State oo ayagu doonaya inay runtii ayaguna ay ka go'aan gooni istaagga Somaliland. Arrimahaasayto oo runtii taageero iyaga ka helayo dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasaytana haddii ay haddeertaan sidaas ay ku socdaan, waxa weeyaan waxa uu meesha kusoo hari doono beesha dhexe keliya in ay gooni istaagga Somaliland ay ku harto. Arrimahaasayto ayaa runtii madaxweyne Ciro uu wajahaya.
Haddii uusan markaa tilaabo deg dega uusan qaadin, waxaa weeyaan asagoo markaasi runtii jilbaha loo laabay ayay markaas ku khasbanaan doonaa inuu aqbalo in uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid noqdo. Mideeda kale waxa weeyaan xagga dhaqaalaha waxaa kaloo haddana saameeyey gooni istaagga Somaliland. Waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ayaa heshiis waxay ku galeen wax allaale wixii xoolaha ahaa ee dekada Berbera uga imaan jiray gebi ahaanba in dhulka Soomaaliya in loo wada wareejiyo, taasoo hadda la qorsheynayo dekada Laasqoray iyo dekada Boosaaso, dekada Hobyo iyo Muqdisho iyo Kismaayo inay xoolaha Sacuudiga Arabiya looga dhoofin doono hadda wixii laga bilaabo. Taasna hadday dhacdo, waa meesha dhaqaalaha ugu badan ay gooni istaagga ee Somaliland ay ka heli jirtay, canshuur badan halkaasi kasoo geli jiray. Runtiina taasna waxay ku noqonaysaa dhabarjar aad iyo aada u weyn. Marka Madaxweyne Ciro wuxuu wajahayaa runtii arrimo aad iyo aad xasaasi u ah. Markii uu soo noqdo koleytaba waxaa la filayaa inuu arrimo badan uu ku dhawaaqo. Wuxuu ku dhawaaqi doono bal waynu sugi doonaa insha Allahu tacaala waxay noqdaan. Haddii aad muuqaalkan aad ka heshana, like noo saar, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu samee si aad markasta muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantiin. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.